Maxkamadda degmada Hargeysa waxa ay xukun 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba min 3 milyan oo ganaaxa ku xukuntay laba eedaysano oo ku eedaysnaa in ay ka ganacsanayeen ugaadha kala duwan ee dalka. Labadan eedaysano oo ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ka soo qabteen deegaanka Ceelsheekh, islamarkaana ay hay-adaha kala duwan ee baadhista iyo xeerlaalintu ka soo guteen waajibaadkooda baadhiseed ee la xidhiidha in ay ka ganacsanayeen ugaadhaasi. Maxkamadda markii la hor keenay, waxa ay maxkamaddu midkiiba ku riday 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba ganaax lacageed oo 3 milyana. Waxaanay maxkamaddu halkaasi kaga dhawaaqday in ay labadan eedaysana yihiin kuwa caadaystay ka ganacsiga ugaadha, waxaana markii ugu dambaysay lagu soo qabtay iyaga oo dhoofinaya amase gacanta ku haya lix xabo oo ah ugaadha xarimacadka loo yaqaano.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay dacwadda ciqaabta ee sumadeedu tahay DDL Sparrow 640. Dacwaddan waxaa dhibano ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana eedaysanayaal ka ah labada eedaysane ee kale ah: eedaysanaha koowaad Cabdi Yuusuf Mahdi ina Caasho Aadan oo da'diisu tay 39 jir. Isagu ma istaagi karayo oo saaka ayaa maxkamadda dhexdeeda uu ku murkacday, markaa sidiisaa u fadhiyo. Waa eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha labaad Cumar Cismaan Maxamed Istaag ina Aamine Cali oo da'diisu tahay 47 jir. Marka xukunka lagu dhawaaqayo waa in silsiladda laga furaa. Ka fura silsiladda, miyadaa sharciga aqoon bilaysow? Ka fura silsiladda. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegaysiga dacwaddan maalintii bishu ahayd 26-kii bishii sideedaad 2018. Waxaanay maxkamaddu go'aan ka soo saartay maanta oo bishu tahay 28-ka, 27-ka bisha sideedaad 2018, iyadoo labadan eedaysane lagu soo eedeeyey inay ku gafeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Somaliland, xeer number 69/2015, qodobka 27aad faqradda ta ba iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad iyo qodobka 31aad faqradda koowaad xarafka ba. Waxaa looga sheekaynayaa historyga kiiska in la ogaado speedka uu ku soo socotay dacwaddu, iyadoo hal maalin lagu dhegaystay, hal maalinna go'aan lagaga gaadhay, kadib markii biliisku soo baadhay, xafiiska xeerlaalintuna uu shaqadiisii soo qabsaday, ee xaashidii eedda loo soo sameeyey iyo dhegaysigii dacwadda iyo difaaceediiba in hal maalin uu ku dhammaaday.
Maaha markii ugu horreysay ee xukun noocan lagu rido dad iyagu ka ganacsanayay ugaadha. Salebaan Cabdicali.